Haddaynu nahay dadka annaga wax soo gudbiyo ama create gareeyo ama wax dhiso, hadday tahay qofka micnaha inuu financial freedom kasi dhisanayo, hadday tahay inuu product dhisayo oo micnaha uu rabo inuu wax gado, Shopify waxyaalahaas dhisayo, hadday tahay inuu ideas balaayo waxaas gacanta ku hayo, hadday tahay software inuu wax bedeli rabo, hadday tahay inuu formulas iyo accounting waxyaala simplify ka dhigayo, hadduu application ma dhisayo ama hadduu nolosha goolasha uu ka leeyahay isku dul dhisayo, hadduu koorsooyin dhisayo, hadduu systemyo nolosha micnaha goolasha sahlayo wax walbana fududeyna dhisayo, ama coding classroom iyo bootcamp dhisayo, dhammaan waxa weeye ama strategy micnaha nololeedba qof micnaha diyaarinaya sida ragga mentorship ka bixiyo iyo coachka micnaha meelaha gymka waxaas dhammaan waxa weeye mar walba waxaan haysanaa wax la yiraahdo busy for nothing. Everybody nagu dhacdaa, waayo waxaa arkaysaa qofkii wax dhisayo, laakiinse waxaan ka faa'iidaysanaynin waqti sida loogu talagalay. Waxaa arkaysaa qof wax dhisayo oo barnaamij ku aadan product system dhisayo, everything, ama software dhisayo. Softwareka dhisitaankiisa wuxuu qaadanayaa waqti, waayo waxaa arkaysaa qofkii wax dhisay oo version one u yeelay oo intaasoo maalmo ku bixiyey, waqti dhan ku bixiyey, bilooyin dhan dul fadhiyey, ku daalay, yaa markii ugu dambeysa isleeyahay alla ilaah way kuu shaqayn doontaa. Markuu yes uu dhaho productiga tijaabinteedii ama suuqa uu geeyo, kam lama dhahayo. Qof marka wuxuu noqonayaa niyadjab. Marka taas marka waxaan rabaa inaysan kugu dhicin. Micnaha ani kama hadlayo inta hadda afka kaaga sheegay in lamid adiga hata niyadda aad ku haysid dhammaantood ay soo hoosgalayaan, wax walba soo hoosgalaya. Xataa haddaad is leedahay buug diyaara, buug qor, ama jaamacadda micnaha buugga difaacadda leed, dhammaan way soo wada galayaan. Okay, waxaan rabaa marka sida aan looga faa'iidaysan karo oo micnaha aslan intaas hadda aan sheegay nolosha saxda ugu dabaqi kartid, waqti yarna inay kaaga qaadato base tijaabinteeda iyo hawsheeda. Ma fahmaysaa? In tijaabinteeda hawl yar kaaga qaadato bas. Charge ma lisma charge garanayo, waan iska sheekaysanayna, iska shaacabaynaa. Marka waxaan rabaa marka inaan ku tuso step by step. Kuwa marka ugu horeyso marka waxaa dhisaysa aniga kula hadla hadda strategiyon iyo system iyo AI iyo maadaama forex aan ku jiro, strategy iyo AI iyo bot iyo waxyaala badan aan dhisaa. Financial accounting haddaan accountant tahay, CPA, waxyaala badan baan dhisaa iyo mar walba waxaan isku dayaa in xataa nolosha caadiga iyo kaleeto waxaan waxyaalahan nahay softwareada inaan isku dayo wax hagaajiyo, JavaScript, Pythonki, waxyaalahiga inaan isku fadhiisiyo, micnaha wax walbo in application oo kaleete aan isku dhiso, si micnaha app shayda meelahaas aan uga isticmaalo ama cloud isticmaalayo aan dhiso. Waxyaala badan ba micnaha aan mar walbo niyadda ku haya inaan dhiso. Marka oo faraha mar walba aan kula jiraa. Marka dhibka jira marka wuxuu yahay procrastinationka nahaya wuxuu yahay in procrastinations inaan si fiican u yara ma garanayo. Marka waxaan haysaa waxay tahay inaan micnaha tijaabin karin. Marka midda keliya oon rabo micnaha inaan kuu sheego anigoona ka leexleexanaynin ay tahay inaad xoogga saarto waxaa weeye markaad wax dhistid, ilaa waan deerto micnaha basic ha ahaato, wax yar yar bilbilowgeeda ha ahaadeeno, micnaha skeletonka isku aadisay, micnaha aasaaska baa yara dhistay base. Aasaaska markaad dhisto wax yar ku yara dartid isleedahay alla ilaah waa la tijaabin karaa, ha ka cabsanin. Qof ku tijaabi ama si kale u tijaabi, ama idea hadduu yahay idea qof micnaha la wadaag, waayo dadka meel u badan yihiin marka idea u sheegtid negative ay ku siinayaan. Wax micnaha waxa weye waa wax jira wey dee. Xataa saaxiibka kugu dhow waxa laga yaabaa inuu negative ku siiyo. Sheekooyin noocaas marar badan badan la wadaagay oo negative badan siiyey, oo heer marka dambe aan aniga yar aan isku qabsanay, idea aan isku qabsanay, ilaa marka dambe uu yiri niyow nin kaleete ChatGPT yaana kala bixinaysa, qofkaan lama kala bixinayo. ChatGPT aniga igu raacday waxay ahayd micnaha product aan dhisaynay. Product marka macnaha waxay ahayd in pricing aan isku haysan. Asaga wuxuu dhahay pricingka niyow volume badan dad say kaaga gataan, beeca micnaha hoos u dhig. Anna waxaan dhahay volume badan ma rabo, waxaan rabaa dad quality leh. Marka pricingki yani ani iri cirka la gala. Asaga wuxuu yiri $10 waxaan iska dhig, anigana $100 aan ka dhigay. Waayo waxaan ogaa micnaha wixii galay maadaama qofka dhisay dadaal galay ani ahay. Asaga marka wuxuu dhahay nin waa sax, dadaal waa kaa galay, laakiinse ku xisaabtan volume ahaan ugu xisaabtan si micnaha dadkaas hadee dad badan ay u awoodaan. Aakhirka dambe ChatGPT baan iskula tagnay. ChatGPT waxay tiri niyow let's build something big oo micnaha hay kaleeto measurable, dad badan oo waxma soo kordhiyaan, small people oo baahan oo wixii micnaha real time garab la siin karo ayaa fiican. Waxay tiri kayga igu raacda. Marka cid marka badanaa kuguma raacayso oo taas micnaha tusaalahaas waa I don't know tusaalahaas mid fiican inuu yahay iyo inuu mid micnaha iska middle iska yahay waa goonideeda. Marka anigoona marka leexinaynin waxay tahay feedbacka wuxuu yahay shayga ugu fiican oo markaa wax tijaabinaysa version one-ka ugu horreeya markaa dhisatid. Micnaha wax walba marka la dhisayo waxay leeyihiin micnaha one iyo two iyo three loo kala yeelaa.
Ama xataa qaarkood four bay leeyihiin. Waxyaalaha aad arkayso 12 103 8 ay ku qoran tahay, micnaha waa intaasoo jeer oo la tijaabiyo, lagu celiyo wey. Micnaha wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga 10aad, wejiga 20aad wey. Marka midda ugu fiican oo marka markiiba ku siin karto feedback, micnaha sax ku siin karto, waxaa weeye waxay ugu yaraan feedback loop waaye. Wixii waa isla markiiba qofka ku tijaabinaysaa. Aniga kula hadlayo haddaan micnaha tusaale sax nafteeda kaa siiyo, in 2022-dii yaa waxaan dhisay system trading oo ugu talagalay forex, maadaama forex trader aan ahay. Systemka markaan dhiso, aniga aan ku trade gareeyo, arkay inuu ii shaqeynayo, qof kale lama wadaagan. Dadkii aan isdhahay allelehe forex ku jiraan oo isgaranaynay yaan bahalkaan dhisay, waana free, soo tijaabi, shilin lagaama rabo, horta soo fiiri. Dhammaan intiiba u wada xareeyay, systemka isugu wada fadhiisiyey. Yesta ugu horreysay halkaasaan ka helay. Yarkii ugu horreeyey yaa isticmaalay oo soo celiyay feedback. Ku kaleetana adnaga isticmaal, asagana wuu isticmaalay, feedback wuu soo celiyey. Yar kaleetana adigana isticmaal, feedback. Saddexda feedback positive ay soo wada celiyeen. Ani markaas maxaan taaganahay? In micnaha wixii aan dhisay, war anigu waan arkay, ila fiiriya aniga iga ahayd. Ayagana markay ila fiiriyeen waa igu wada raxay, dhaheen waa sax, balkan waa shaqeynaya, waa sida aad sheegtay, kaal iska arag weeye. Marka in micnaha cashiro badan iyo faham badan iyo micnaha, waayo market conditionku waa badan yahay, inaan wax micnaha waxyaala qaar naga sii fahansiisan rabnaa ay dheheen. That was good idea. Marka waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, mar walba wixii aad niyadda ku haysid, waan ognahay micnaha dadka anaga hadda tusaale qof software dhisay, qof application dhisay, applicationkaas micnaha ma ahaanayso inuu qofka free kugu siiyo, way adkaanaysaa. Laakiinse markii laga hadlaayo in real time laga hadlaayo, why everywhere application walbo ama system walbo ama tool walbo la isticmaalo, mid hadda aan kuu sheegay ChatGPT ama Microsoft hadday tahay, everything hadday tahay, why micnaha trial ay u leedahay ama version ay u leedahay free? Tijaabada hore maxay u dhahayaan iyo kaleeto premium buu leeyahay, freena waa jira. Marka freega isticmaal, isku tijaabi. Xataa Canvagan hadda micnaha waxa lagu hagaajiyo dhalinyarada meelo badan isticmaasho oo print on demand ragga hadda ku jiro, inkastoo ka hadli doona mar print on demand rag ku jiro oo micnaha waxyaalaha design hagaajiyo, free ku isticmaalaan, fahmaysaa? Waayo weji ugu horeyso, micnaha planka ugu horeeya waa free, inta kale oo $30 umaynaya micnaha inay monthly may tahay ama something like that, wax noocaas malaya. Marka that's why marka ay u fiican tahay feedback, waayo qofka markaad wixii bilowga hore faraha u saartid oo taabto, hadday micnaha noloshiisa ay anfacdo, asaa qofka go'aan gaari inuu jeebkiisa gacanta geliyo, inuu bangigiisa lacag kaaga soo farta kaa saaro si uu u isticmaalo serviceka bixinaysay, asaga qofka ku qasban, fahmaysaa? Marka adiga marka hore waa inaad dhihi karta, waa in waxaanan create gareeyo, soo tijaabi. Weligaana ha ka cabsanin xoolo adi aad leedahay oo copyright ah ama copyright la'aan ah inay intii adduunka wareegaan bulshada ay isticmaasho. Ha oga cabsanin, waayo qof walbaba sida adiga ugu talagasho uma isticmaali doono. Qof walbana wixii free kusoo galay, qof walbana wixii free kusoo galay iyo wuxuu shilinkiisa ka bixiyey isku si uma dhadhamaan. Adiga kula hadlayo, aniga hadda hadlayo, intaas aan koorsoonayo YouTube aan ka helo wada free ah, fahmaysa? Qaarkood 6 saacadood soconaya. Marka koorsooyinkaas markii real time loo raadiyo, waxaa weeye $50, $100, $200 la gadaa, laakiinse dad baa soo gelaya iyadoo free ah koorsada. Marka wixii waa information wey, ma fahmaysaa? Wax micnaha tangible ma informationkii everywhere iyadoo scattered ah helaysaa, laakiin qofkan koorsada ku sameeyey wuu soo koobay pointyaalkii step by step loo raaci lahaa buu kuu diyaariyey. Laakiin maanta haddaad Google ka raadisid, every question walba Google ka weydiisid ama AI weydiisid, maanta information in la helo it is very easy. It is just a matter macnaha inaad fadhi ka kacid oo raadisid bisay kaaga baahanta. Marka waa ku dhacaan filaya. Marka mar walba haddaad wax dhisaysid, dadkan la hadlaya, haddaad weligaa waxba dhisin ama weligaa xataa YouTube aad samaysanin, weligaa blog macnaha aad kale kusoo qorin, weligaa application inaad samay isku dayin, weligaa coding inaad barata isku dayin, weligaa inaad macnaha macallin noqoto, cilmigaad garanaysid ilaa arday macnaha aad samaysid aad macnaha aad sameyn ugu talagelin, weligaa haddii product aad hagaajisay ama Shopify ku hagaaji ama print on demand ku hagaaji, everywhere design ku hagaaji, aadan isku dayin, adi micnaha badda kuma jirtid, waxba is soo qallajin. Dadkaan la hadlaya waa dadka wax create gareynayo, wax raban wax soo kordhiyaan, micnaha xirfadda leh, wax ka dhex guuxayaan, farshaxanka garanayo, wax rabaa inay adduunka kusoo kordhiyaan, ilaa ama free ahaato ama paid ahaato. Waayo in the real time marka ugu dambeyso qofka micnaha waxaa arkaysaa wuxuu monetize gareynaya, wuxuu lacag ka sameynaya skillskiis. Ninka hadda la yiraahdo Dan Sullivan iyo Dr. Benjamin, I don't know inaad garanaysid, buugaagta ay qoreen oo ay kaleete The Gap and the Gain iyo buugga la yiraahdo Two Times is Better Than 10 Times.
Lana buugtaas inaad micnaha hataa ka fiiriso arkataa. Buugtaas waa buugaag business ku saabsan oo zaaid zaaid ku anfaca haddaad qof business ku jirta tahay. Hay, haddaad business micnaha barnaamijkaas waxaas micnaha damacsateed, aad ku anfacayaan. Waxaa laga dhahaa The Gap and the Gain, hataa nolosha caadiga, Gap and the Gain iyo How Not Who, iyo buug kaloo la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa Two Times Better Than Ten Times. Waa buugaag waxaa weeye life micnaha caadi real time taabanayaan. Marka ninkaas ka sheekeynaya wuxuu yidhi waxa inaan buugaagtan qoro waxaa iiga horreysuu yidhi in micnaha medium.com yaan ku qori jiray blogging, like 2.5 years aan qori jiray yidhi. Micnaha waxaan aqaano bulshada aan ku dhaamayaan soo waxeenayo yidhi. Ilaa marka dambe wuxuu yidhi bulshada ee i baratay oo micnaha intaasoo headline, intaasoo Forbes liiga soo qaatay. Kadib aan buugaag inaan qoro bilaabaayo, maadaama public aan noqday, in dadka micnaha maadaama ay i garanayaan knowledge-kayga. Wuxuu yidhi buug aan sugu geeyo, aan kasii iibiyo oo deal ku raadsado, buug micnaha six figure books ah. Six figure maan kule waxa weeye micnaha six figure lacagaan ka hadlaya, waa lix lambar, lix, six figure dhaha. Marka micnaha digitalka meelaha la joogo, I don't know, mar kale wax lama garanaye. Marka waxaan ka hadlaya micnaha qofku inuu wax isku dayo, creation, soo saarid, fahmaysaa, wax bulshada kusoo kordhiyo. Maanta hadda waxaa dhegeysanayaan, waxa hadda meesha ka dhegeysan muuqaal maaha, ani muuqaalka ma duubayo. Meel baan iska fadhiyaa, codkayga baan kuusoo duubaya, note-kaygana way hor yaallaan, kaaga akhrinaya, fahmaysaa, oo micnaha pointyalka igu qoran yihiin only intaas wey. Waxa marka kuu sheegan waxa weeye waa wax micnaha aniga intaas aan meelaha soo koobay, aan kasoo dhageystay, aan isleeyahay allayla bulshadaada way kaaga faa'iideysan karaan. Shaygana wuxuu ku fiican yahay marka waxyaalaha qaar marka laga hadlaayo waxbarasho laga hadlaayo, waxaad taqaanid inaad bulsho sii bartid waa sida ugu fiican oo wax lagu baran karo. Mawduucaas kama hadlayn, laakiin waxaan rabaa inaan micnaha garab kugu siiyo, kaa dhadhiciyo. Xataa haddaa rabtid mustaqbalka isleedahay aniga codkayga saan waa, nobody cares. Ninka xataa si dhurwaagu ciyo, waraabaha qof u ciyo, qof uu codkiisa ka helaya, ninka la yidhaahdo Jawaan has yiri magara. Wuxuu yiri qof intuu si waraabaha u ciyo, mid baa dhahayo yiri codkiisa ii daa, codka waa halaasi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.